Waxaan haysta ma laha, waxaan soomaya ma laha, Ilaahay aa ila og. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaali inay gacan qabtaan, ay i walwaalaan sida Ilaahaas ugu la og saacadeey waxaan ooga noqonaya male. Noloshayna aada iskeega xun tahay. Shalay waxaan joogaaga dhacay gaajo anoo umul e soon liigu leeyahay aan soomi darteedan joogaaga dhacay, waa lii bilbili saaka sida ay ta waan soognahay saan hadalkan hata dhibas ugu yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliyey, waxaan aragnay waxaan la yaabno oon u adkaysan weynay oon la qiiroonnay oon la jiifsan weynay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Waxaan la joognaa muxsiniin muslimiin Soomaaliyeed, dad masaakiina, qaxootiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley duleedkeeda ku noole, xaafadda Bulabakti, hooyooyin waayeela, kuwa xanuunsan, kuwa caruur haysta, rajooyin, agoommo, dad rafaadsan oo dar Ilaahay u sooman, balse waxay ku afuraan aan haysanin, waxay ku soomaan aan haysanin, aad iyo aad rafaad badan ooga muuqdo. Dadkaasi rafaadsan waxaa ka mid a hooyadan bidixdeeda taagan oo umul ah oo cunugeeda iyadoo sooman naaska wax ogalaya. Magacaada noo sheeg.
Raxme Aadan Yuusuf.
Raxmoy, bal soom baa la joogaa, noloshiina waa sidee?
Noloshayna aada iskeega xun tahay. Shalay waxaan joogaaga dhacay gaajo anoo umul e soon liigu leeyahay aan soomi darteedan joogaaga dhacay, waa lii bilbili saaka sida ay ta waan soognahay saan hadalkan hata dhibas ugu yahay ma xafdin karo sida ay ta umulaan sii e umul ahaan liskaygama dhaafahay, soon waa lisku leeyahay. Marka walaalaha Soomaaliga waxaan ka codsanaa inay isoo gaaraan si garoob ay isoo gaaraan. Gaajo ma aha nafaan e waxaan ku suxuurta ma laha caawa, waxaan ku afuro ma laha. Haddaan helo goob biyo inaan ku afuro waa la arkaa. Xalay waxaan iskiiga soomay sida Ilaahaas ugula ogyahay galaas bigeese oo caleen qaraar oo kas cadaysa bidq aan ku siin ku afuray anna ku suxuurtay. Marka walaalihii Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay isoo gaaraan, ay gaacad qabtaan. Saan hadda cunug yaroo 3 jir ahaan kasoo tagay, haddaa horteyda nafta ay ka baxda looma beensanayo.
Gaajo darteed.
Gaajo darteed. Waxaan haysta ma laha, waxaan soomaya ma laha, Ilaahay aa ila og. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliya inay gacan qabtaan, ay i walwaalaan sida Ilaahaas ugula og saacadeey waxaan ooga noqonaya male. Marka saasaa jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la ilmeynaysaa dhibka iyo rafaadka iyo gaajada haysa. Waad aragtaan Soomaalida, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa umul sooman, cunuga waxay tiran xaafadda uga soo tegay, hadduu gaajo u nafaxo isagoo galgalanayaan kasoo tegay lama beensanay. Magacaada noo sheeg adigana.
Xayibo Isaaq Nuur baa lii dhahaa.
Xayba, bal dhibka adigana ku haysta noo sheeg.
Saa'idas dhib noo haya. Ciyaal yar yar oon kasoo tagay oo 4 jir, yarkoo 4 jir ah, cidda iigu yar 13 dhal baan e 40 iyo waxaan jiraa 5 sano. Waxaan ilmaha aan siiyo oon u awoodo ma hay. Gaajo darteed waxaan la ciilaysana, biyihiina waa naloogu daro. Waxaan cabna ma haysano, waxaan cugna ma haysano, waxaan ku afurna ma haysano. Aadan iskiiga dhib qabnaa. Dadka walaalahan intayna caawiyaan oyna gacan qabtaan oo nin walba nin wixiis Ilaahay u dhiibo oo gacantiisa ku jira asnaga hagranin, aad noo soo dedejiyo. Ramalaanaa lagu jiraa, waa soongne. Xalay habeenkii ahay waxaan ku suxuurtaan waayey. Saa darteed waa afkeey waa xiran yahay, xag Allaas u xiran yahay. Haddana waxaan ku afuraya oon haasta male. Shaahi mala haasto, gaxwo lama haasto, saliid lama haasto, oo bariis lama haasto, oo baasta lama haasto. Waa faajo faajo mishaari ilmaha u karsanan haata mahaysana saas darteed.
Waa mahadsan. Baaq waad maqlaysaan. Hooyadan baa kamid a sidoo kale dadka runtii dadka halkan idiin muuqda qaarkood waa waayeel, way taagnaan laayihiin, tiil ay ku taagnaadaan iyo tabar ay inta aan hadlayno ku taagnaadaan ma qabaan, way hadli laayihiin. Qaarkood baa xitaa nala hadli waayey, macnaha gaajada haysa darteed. Magacaada noo sheeg.
Kada Daawid Cabdi.
Bal adigana dhibka ku haysta noo sheeg.
Dhibka haysta waxaa waa wax soonkan afka sida loo xiro, wax muslim bakeeri ii keenma, wax cidayda oon ku afuray ma jiraan. Waa rafaadsan in ilmahay waa la rafaadsan. Wiilka i weyntaan xalay hadda rorga waaba suux, hadda waa jiifaa inaan bilbire waa gaajo adduunkiya. Markaan Soomaalida waxaan ka codsanaa anaa wiilkaas iga baktinin inaan cawada aan wax ku afuro, Ilaahay xagga jaa Ilaahay ugu siisiin.
Intaysan dadkan gaajo u dhammaanin oon gaajo loo xabaalin oo aan annagana nool lahay, Ilaahay dartii waxaan idinkaga codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed ee meel kastoo joogtaan, muuqaalkan views kuma raadinayno, muuqaalkan caanimo kuma raadinayno, muuqaalkan dhaqaale kama samaynayno. Waxaan qoraxdan u taagannahay oo annagoo sooman aan idinku soo bandhigaynaa inaan idiin soo bandhigno dhibaatada dadkeenna haysata. Waa dad Soomaaliyeed, idinkama xigno. Mid aniga ila dhalatay ama mid hoose ama daris ilaa ma jirto. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa dad dhibaataysan, waa dad gaajo laynayso oon usii dheeryahay duruuf adduun oo daran marka horeba ku jireen. Walaalayaalow, dar Ilaahay, rag, dumar, culimo iyo caamo, hooyooyinka, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkan usoo gargaartaan.
Dadka Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah, waxaan idinka codsanaynaa dadka inay usoo gargaartaan. Ilaahayow, qofkii dadkan soo caawiya barakee, amiin dhaha. Ilaahu kuwii ka soo farxiya ka farxi. Ilaahu kuwii soo afuriya meeshay ka umayin ka waraabi. Ilaahu qofkii dadkan u soo danqada adiga albaab kheer la u fur. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaa khaasatan ganacsatada, laga bilaabo min Dhagaxley ilaa xeryaha qaybooda kala duwan, ilaa Gaaris, ilaa Nairobi, dadka waxaystee ganacsatada, Ilaahay ka baqa. War hantida Ilaahay baa idin siiya, Ilaahay oga baqa. War dadkiina u soo naxariista. War hantida inaysan idinka gubanin oo aysan aafo iyo masiibo idinkaga dhicin, war dadkan usoo naxariista. War ishooda iyo inkaartooda iyo cuqubadooda ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala nama kala jeclo, iyaga waxba oma weynin, idinka si gaara lidinkagama jeclee. Ilaahay baa idin nimceeyey, nimcadaas Ilaahay ku xamdiya, hantidiina oga faa'iidaysta, dadkiina caawiya, muslimiintiina usoo gargaara. Ha ka sugina, ha ka sugina, ha ka sugina qof qurbaha jooga iyo qof meel kale joogee. Iska bilaaba ganacsatada Dhagaxley iyo kuwa Ife iyo kuwa Xagardheer iyo kuwa Dhadhaab iyo kuwa Gaarisow. Ilaahay ka baqa. Hantida baqaarada iyo dukaamada iyo istoorada iyo idinka buuxda bangiyada, Ilaahay ka baqo. Qofka qofku awooda ha caawiyo, biyaha loo soo dhaamiyo. Dadka siyaasiyiinta, kuwa xilka haya, kuwa mansabka maanta bulshada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo min Villa Soomaaliya ilaa iyo meel kasta oo qof Soomaaliyeed oo xil haya, Ilaahay dartii dadka usoo caawi. Oo isku dheganaanta iyo idinka inaad isku mashquushaan intaad iska daysaan, kuwana maanta idiin baahan, kuwana darajo ku helaysaan, kuwana duco leh, kuwana inkaar leh, kuwana nafsi leh, usoo naxariista. Ilaahay dartii dadkan ugu soo naxariista. Ilaahayow markhaati ka ahow, oo adigaa markhaati ka ah, wax la markhaati gashada adaa ugu weyne. Ilaah markhaati ka ahow inaan dhibka dadka idiin soo gudbi, inaan dadka dhibka haysta aan dadka Soomaaliyeed u gudbinay oon tusnay, markhaati ka ahaada. Walaalayaal, qofku muuqaalkan sii soo gaara ha sii sheegareeyo, ha sii faafiyo, ha sii gudbiyo, isgaarsiiya. Aan gurmano, fadhiga aan ka kacno, damiirku ha shaqeeyo. Sidan macquul maaha, Soomaaliyey. Ilaahay aan ka boqno, isku naxariisano. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.